السعادة والنجاة. يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada inuu kugu bedelo wax ka khayr badan.
درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Qisadan daawo waxay tilmaamaysaa adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyada ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada ku soo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha oo aynu ku soo qaadano qisooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqa ah. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa waxaa dhacday zawjo oo la qabay ayaa carruurteedii oo guriga jooga ayay ka dalbatay inay wax akhristaan oo casharkii darsigii ay akhristaan. Waxaa ku jira carruurtan la rabo darsiga inay akhristaan qof inan yaroo ciyaal ah oo da'diisu aad u yar tahay oo markaa uu isagu dhigtaa qaybta barbaarinta carruurta dhigtaa. Markaa isagana si ay u mashquuliso oo ay uga mashquuliso carruurtan kale si aanu wakhtiga uga qaadin, ayaa inta u dhiibtay buug ay u dhiibtay ayay ku tiri, "Adiguna wax qor." Kadib waxay tiri, "Anugu waxaan rabaa inaan awoobo," oo runtii isagu markaa degan guriga qol ka baxsanoo dibadda isagu degan, ayay tiri, "Waxaan rabaa awoobo intaan u tago." Awoobo waxa weeyaan ninkeeda aabbaheed. Ayaa markaa ay tidhi, ninkii awoowo ayaan rabaa inaan runtii u soo shaqeeyo oo muxuu ahay aan u adeego oo hawshiisa aan u soo qabtee, intaa idinkuna wax sii akhrista. Carruurtii yareed bay kaga tagtay markaasay waxu akhristaan. Kii yaraan waxay ka tagtay ay dhashay ee isagu da'diisu yareed isagoo buug feeganaya ka tagtay. Islaantii way baxday, qol kale oo markaa ka baxsan intan guriga oo isagu qayb kale ku yaalla ayay tagtay. Odaygii markaa dhalay ninka guriga iskale ayay u soo adeegtay, way soo noqotay. Markay soo noqotayba waxaa dhacay carruurteedii bay ku soo noqotay. Kadibna kii yaraa ay dhashay ee baarbaarinta carruurta dhiganayay ayay aragtay oo aad u foorara oo qoraal sameeyey oo wax sawiray. Sawiruu sameeyey markaa, qoraal sawira ah ayuu sameeyey. Kii yaraabay ku tiri, "Hooye, maxaad sawiraysaa?" Wuxuu uhi, "Hooye, waxaan sawirayaa markaan weynaado guriga aan mustaqbalka galaayo ayaan sawirayaa." Markaase waxay ku tiri, "Hooye, bal i tus sidaad u sawirtay." Markaasuu soo saaray. Markaasuu ku yidhi, markaase iyadiiba markaa su'aal weydiinayso, waxay ku tiri, "Hooye, kani muxuu yahay?" Suu yidhi, "Hooye, qolkani waa qolkii hurdada." "Haye, oo qolkanna muxuu yahay?" Suu ugu jawaabaa, "Hooye, qolkanna waa madbaqii wax lagu karinaayey." Markaase haddana sii weydiisaa, "Hooye, kanna muxuu yahay?" Markaasuu yidhahdaa, "Hooye, kanna qolkii waxa weeyaan haynugu talagalnay martida weeyaan." Intaa markay weydiisay ayaa waxay aragtay sawirka, waxay ka dhex aragtay wax yaroo qol u eg oo meel fog ku yaalla oo gurigaba ka baxsan. Markaasay tiri, "Hooye, kaa aad gaarka u dhigtay ee meesha fog aad ku qortay muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Hooye, qolkaa gaarka aan ka dhigay ee gurigaba aan ka dhex saaray waxa weeyaan, hooye, waa qolkaagii. Waxaan rabaa marka aad weynaato adiga aabbaba qolkaa inaad gashaan." Islaanta aad ba u naxday. Islaantu way naxdo, waxay sawiratay iyadoo qol gaara la dejiyey oo ka baxsan qolalka kale ciyaalkeedu ay degan yihiin la dejiyey bay sawiratay, iyadoo keligeeday sawiratay, iyadoo cid la sheekaysatay aanay jirin oo carruurteedii ka dhex baxday ayay sawiratay. Waxay sawiratay iyadoo la kulantay maanta odaygan ninkeeda aabbaa waa qolkuu degan yahay oo kale iyadoo gashay bay sawiratay. Qolkan la dejiyey iyada runtii ninkan qaba aabbaheed qolkan la dejiyey waa qol guriga ka baxsan, waa qol gaara, waa keligii, cid lama sheekaysto, isagumaa isla hadlaaya. Sawirkii gabadha ku soo dhacay islaantu waxay noqotay, ma laga yaabaa adiguna mustaqbalka In waa kan kaaga yara kuu sheegaye in qolkaasoo kale lagu dejiyo oo keli aad noqoto. Isla markiiba iyadoo naxsan ayaa amar waxay ku bixisay shaqaalihii jaariyadii guriga dadka ka shaqaynayay inay tagaan qolka uu degan yahay awoowo, waa ninkeeda aabbaheede, inay qolkaa intay tagaan gebi ahaanba ay soo raraan, oo intay soo raraan ay dhex keenaan odayga qolalkan isku dhow ee ciyaalku ay degan yihiin, weliba qolka martida inay keenaan ee dhexda ku jiraan ayay go'aansatay. Shaqaalihii baa orday, odaygii baa la soo raray, sariirtiisii baa la soo qaaday, wixii oo dhan baa la soo qaaday. Qolkii guriga ku dhex yaalay ee martida loogu talagalay ayaa odaygii la soo dejiyey. Martidiina waxa la geeyey qolkii fogaa baa la geeyey. Arrintaa islaantu markay samaysay ayuu ninkii soo noqday guriga lahaa. Ninkii guriga markuu ku soo noqday ayuu isbeddelkan arkay. Wuxuu arkay qolkii odaygii oo laga soo raray qolkiisii shiishe oo qol bartankaa la keenay. Markaasuu wuxuu arkay islaantii ooyeysa. Markuusuu yidhi, maxaa dhacay? Suu yidhi, saa waxay ugu jawaabtay, waxaan go'aansaday aniga iyadagu qolkaa mustaqbalka lina dejinaya inuu noqdo qolkan, aanu noqon qolkaa fog ee odayga aynu dejinay. Qisadii buu fahmay markaa. Wuxuu fahmay haddii adigu aabbaha aad dejiso qol fog oo carruurta ka baxsan, ogow adigana carruurtaadu waxay ku dejinayaan qol fog oo carruurta ka baxsan. Halkiiba odaygii uga mahadnaqay xaaskiisii, odaygii lasoo rarayna uu aad ugu farxay in carruurtii la dhex keenay. Daawada, qisadan maxay daaranta? Qisadan daawa waxay tilmaamaysaa adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan. Haddaad maanta si fiican ula dhaqanto carruurtaada, wanaag badan aabbaha ula dhaqanto, hooyadaa haddaad si fiican ula dhaqanto, si wanaagsan oo baariya haddaad u noqoto waalidkaaga maanta, adiguna carruurtaada beritoole sidaas laag bay kuula dhaqmayaan. Laakiinse maanta haddaad waalidkaa ku gabadfasho, haddaad qol gaara dejiso keliga oo cidna aan la sheekaysan karayn, adna waxaad ogaataa beritoole carruurtaadu qolkaa gaarka ah ee cidna aanad la sheekaysan karayn ee keliga ah ayaa lagu dejinayaa. Marka maanta shaqayso, waalidkaaga si fiican ula dhaqan, si beritoolena carruurtaadu si fiican kuula shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.